Ilaa ayaa garaad baan leenahay, kama keeni karaan, waa kuma oo dil oo iyakana qisaas in lagu xukumaa.
Muxuu kula muuqdaa maanta mustaqbalka Laascaanood halka la kala taagay markaad
Taa waa in la qabtaa ninka calanka Soomaaliya halkan kula soo Soomaaliya kula soo baxa, waa la qabtaa. Ina bixi waynu ogaada waxay ka cabaneen dadkan, waynu baadhaa wixii way ka fashilatay dee. Laakiin xukuumadda markaa ninkii calan kale ka taagaya ama Hargeysa ama Boorama ama Laascaanood, waxaa leenahay FIFA oo Erdogan baan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, geesteeda waxaa taagan xildhibaan hore Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Mudan xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya Saab TV. Muddooyinkii u dambeeyey laguma arag warbaahinta, xaalado kala duwan baa intaa Somaliland ka taagnaa. Marka hore xaaladda Somaliland siday kula muuqataa waqti xaadirka?
Adeer, waad mahadsantahay. Dee magaalada ma isku joogo, oday baan noqday, gurigaba kama imaado. Marka xaaladda Somaliland waa wanaagsan tahay. Dee xaaladda ka dhacaysa Laascaanood unba maanta inoogu daran. Waxaan leenahay midnimada ha la ogaado, walaalnimada ha la ogaado. 1884kii waa inankii berigii Ingiriiskuna kala qaybiyey ee Partition of Africa loo bixiyey, Afrika la kala qaybsanayey, aniga inanka layskayn raaciyey. Intaasoo sano baynu isku mid ahayn, walaalnimadeena iyo dadnimadeena dee ciidameyna kala turjumaanayso. Marka midnimadeena aynu ilaashana baan leenahay meel kasta ay joogto. Somaliland waa Somaliland.
Mudan xildhibaan, in muddooyinkii u dambeeyey xaalad baa ka taagneyd magaalada Laascaanood. Xaaladaasi dagaal bay isku beddeshay, dad badan baa ku geeriyooday, welina way hadda way taagan tahay. Xaaladaasi marka hore bilowgeedii adiga si kula muuqatay?
Bilowgeedii waa qalad weeyaan. Waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland. Berigiiba waaniga kule Laascaanood waa Somaliland, Hargeysa iyo Laascaanood waa isku mid, isku calan baa ka taagan. Marka ninkii calan kale ka taagaya ama Hargeysa ama Boorama ama Laascaanood, dee isaga qaldan. Marka midnimada aynu hagaajino, wanaajina baan leenahay, oo waddanka buuqa inooga daaya, waddanka horumar iyo ayuu inooga baahan yahay. Dadka dhallinyarada taa wada shaqada la inaan wada horumarno oo insha Allah baatroolku inoo soo baxo, uu Sool ka soo baxo, uu xaggan hawdka waa lagu sheegayaa, khayraad badan bay inoo soo dihin insha Allah, aynu halkeena ka wadna baan leeyahay.
Mudane xildhibaan, dadka gobolka Sool degan waxay marka hore mudaharaadka sidii warbaahinta laga arkayay ka bilaabeen. Waxay sheegeen dadkii haldoorka magaaladaas lagu leynayey oo ay sheegeen in cid aan loo soo qaban. Mudaharaadku halkaasuu ka bilaabmay, dad badan baa geeriyooday. Aragtida aaminsan yihiin ee markii hore iyagu ay mudaharaadka iyo kacdoon ka bilaabeen maxay kula muuqataa adiga?
Waxay ila muuqataa haddii waa la yaab dadkaa dadka iska dilaya. Iminka anigoo shaaraca iska maraya haddii la dilo, yaa dilay? Waa in qof ma Ilaahay ku sababay. Marka waa in la helaa dadkii dadkaa laayay oo la xukumaa oo dil oo iyakana qisaas in lagu xukumaa. Laakiin iska in dadku iskama dhimanin, dadka yaa dilaya, waxaan baase dilaya waa maxay? Marka dadka waa in la qabtaa, la doonaa, CID da loo diraa, cid walba loo diraa, dadkii lasoo qabtaa.
Xukuumaddii miyaan xildhibaan la odhan karin arrinkaasi uu ka fashilantay, maadaama amniga Somaliland iyadu ay mas'uul ka tahay?
Way ka fashilantay dee, laakiin xukuumaddu maynu dadka soo laaya, never. Taa madaxaagiin way ka si la u qaban lahaayeen bay ay sahashadeen. Marka way ka fashilantay, iminka way ogyihiin, way soo qaban doonaan insha Allah bilahi kan waa ku arkaya.
Xaaladdu marba markii ka dambeysay way sii adkaanaysay. Iminka taladii deegaanadaasi garaadaa ka talinaya, guddi madax dhaqameed oo arrinkaas ku xilqaama Muqdisho ka yimid baa magaalada Hargeysa soo gaadhay. Guddidaasi adiga si kula muuqdaan arrinkaa xal ma ka keeni karaan?
Maya, ilaa ayaa garaad baan leenahay, kama keeni karaan. Waa Somaliland iyo Laascaanood waa isku mid, Laascaanood waa Somaliland. Marka ninkii wax kale ka wado isagaa jirtaa, laakiin laa baanu leenahay walaalnimadii iyo dadnimadii iyo jaarnimadii aynu ogaano oo waxay ka cabanayaan madaxweynuhu waynu ina bixi, waynu ogaada waxay ka cabanayaan dadkan, waynu baadhaa wixii loo qabtaa oo ay ka cabanayaan. Marka waxaan leeyahay hala qabta baan leeyahay waxay ka cabanayaan.
Magaaladii waa laga barakacay, xiisaddu weli way taagan tahay. Adiga xildhibaan horaa tahay, waayo arag baa tahay, in badan baad arrimahan soo taagnayd. Muxuu kula muuqdaa maanta mustaqbalka Laascaanood halka la kala taagay markaad aragtid?
Weli daba la qabtuu leeyahay, laakiin meel xun buu sii marayaa. Laakiin maanta in la qabtaa, daba la qabta uu leeyahay, balaayad hor la qabto ma lehe, laakiin daba qaba haddii aynu daba qabatayno maanta in yar baa inoo hadhay, intaa yar aynu daba qabatayno oo Laascaanood Somaliland kusoo celino.
Xildhibaan, tan su-aal ku weydiiyo, marka la eego deegaanada Somaliland, waxaa muddooyinkii u dambeeyey markay mudaharaada ka bilaabmaan waxaa la arkayaa dad sita calankii Soomaaliya oo dalka Somaliland qariib ku ahaa marka hore in la arko. Bal arrimahaas si kula muuqdaan, maxaa sababa odhan?
Waa in la qabtaa, waa in la qabtaa ninka calanka Soomaaliya halkan kula soo Soomaaliya kula soo baxa, waa la qabtaa. Berita 18 May waynu ka imika calaamadii iibsanaynaa, 18 May waynu dabaaldegaynaa. Mujaahidiinteennii nagaga dhimatay waa ogeydeen, ragga ahaa ee ku dhintay waa ogeydeen jihaadka. Marka ina bixa madaxweyneena uu ka mid buu ahaa raggii berigii jihaadka galay. Marka waxaan leeyahay waa in Somaliland waa in la xoojiyaa iyo Somalilandnimada waa in la xoojiyaa, walaalnimada iyo jaarnimadana dadka Waynu dadka jaar wanaagsan la waxaan leenahay maanta waa tan Laascaanood iyo mashaakilka waa tan waxa ka socdaan. Madaxweyne, sidii khayr qabta inoogu sawasawe oo Somaliland mid ka dhig, midnimadeeda kusoo celi baan leenahay.
Madax xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinayaa, waad kugu yarraajiyey. Dalka Turkiga doorashaa ka bilaabantay, ilaa shalay way socotay. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheeqabtay inuu sheegay inuu doorashada waddankaasi qabanayo, isagoo musiiba ku dhacday dalkaasi, dhulgariir ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen. Maxaynu ka baran karnaa arrinkaas?
Waxaanu ka beeran karnaa Awguuriya Erdogan waa nin raga, Allah kula qabta baan leenahay, insha Allah waad soo baxaysaa. Waxaanu ka baran karnaa door in madaxweynaha wadankiisa u shaqeynaya ee dadka ee u shaqeynaya ee walaalnimada ugu shaqeynaya ee dadnimada ugu shaqeynaya, daacadnimada ugu shaqeynaya ayaynu ka baran karnaa. Erdogan waxaan leenahay FIFA Erdogan baan leenahay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.